Suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan magaalada Hargeysa ugu sameeyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay qaar ka mid a salaadiinta kala duwan ee Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, odayaal, dhalinyaro. Intay munaasabadaasi socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan oo lagu baarigayo suldaanka cusub. Mihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Anigu inanka awowna waanu ahay, waana ii farxad. Wixii aan arkayna goob ishaare leh, ilaa habeenkii la caleema saaray ilaa caawa roobkaa da'aya. Koltaa horta ogaadoo mar wuu tusan yahay, marna wuu da'ayaa. Dee kolkaa waa roob leh horta, kaasi waa kaa.
Aniga waxa sharaf ii ah, waxaan soo taagnaa oo aan ka qayb galay, inkastoonan madaxweyn tahayna dhallinyaradii carruurtii nacnaca la siinayay ahayd, awowgii saldadiisii anigu waxaan raggii taagnaa. Ilaahay mahaddii, maantana isagaan soo gaadhay. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay suldaanka guud, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhammaanteen. Suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse abtiyaashay aad ku sharriftay, annagana nagu qadarisay, aad baannu kugu mahadnaqaynaa.
Cusub Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Haddii albadankeeda leeyahay, Ilaahay sharafkiisa kor ha u qaado, dembigiisa Allah ha dhaafo. Ilaahay innagana inaga jasaaysiiyo kasoo qaybka aynu ka soo qayb gallay.
Nin weyni baa la yidhi, hadda nin weyni wuxuu cunaana waa jal, wuxuu sheegaana waa dardaaran iyo duco. Anigu maanta maan joogin markii caleemasaarkii, laakiin maanta oo xafladdaa weyn uu dhigay Xasan Suldaan Xasan, anigu waxa weeye ducasaarkii baan anigu wadaa. Ducasaarkaana hadda dhega u yeesha, waxa weeye ducasaarkii baan wadaa. Halkaa waxaa ku jirta cumaamaddii ducasaarka, waa taa halkaasay ku jirtaa, waa cumaamaddii ducasaarka. Suldaanka waan duca saaray, guud ahaanna curad baan ahoo labadoodaba anaa u curad ah waan saaray oo waxaan ku saaray weliba taan ku soo ridina waa arkaysaa, sports baan ahaaye. Waxaan idhi odayaasha suldaamiinta waa dhallinyare eh, yay caloosha ka weynaan unu fadhiisane, ciyaartooyga ha ku jirto kabaha iyo caynkaasoo ha taga meelaha tegayo.
Midi waa duco. Ducadan waxaan leeyahay adeer Suldaan Caliyow, Allaha ku asturo, Allaha ku asturo. Waa kaalin balaaya ku dhiibto aabbahaa ka dhintaye, Allaha kugu asturo aan leeyahay oo barkhad ha kaaga dhigo. Intaasi waa iga duco, inta kalena waa iga dardaaranoo ninna lama yidhaaho aabbihii wuu ka wanaagsan yahay, lama yidhaaho, odhan mayno aabbahaa ka wanaagsanow ka odhan mayno, laakiin hawluhuu qaban jiray waxba ha ka dhimin baannu ka odhanaynaa.
Ogaado sadaladda Subeer Awal inay da' weyn tahay. Tani waa sadaladii hanada hana qaaday ee muxuu ahayey isla imika shaqaynaysa. Dhammaan salaadiinta Subeer Awal tire ay yihiin waxay ilaalinayaan, ku gadaaman yihiin maxaa ahay sadaladda guud ama taajka Subeeryada ee uu inoo sido maanta Suldaan Xasan, Ilaahay khayr badan ha siiye, ayay ilaalinayaan. Waxaa la farayaa dhammaan beesha Subeer Awal inay ilaaliyaan sandaladda quruxda badan ee dahabiga, halkeeda lagu ilaasho ayaa la farayaa. Dhammaan beelaha kalena sandaladahooda iyo madaxdooda iyagana aynu u taxgelino.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.